Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Aduuleye. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa wadanka Luxembourg. Haddaba wadankaasi sidee la iskaga dhiibaa, sidee dadka loo qaabilaa ee qaxootiga ah wadankaas markay tagaan? Interview noocee ayaa lala yeeshaa dadka qaxootiga marka ugu horeysa ee wadankaas tagaan? Imisa interviewgaas markay galaan kadib loogu soo jawaabaa? Sharciyo noocee ah ayaa dadka la siiyaa markii ay markaas interviewga maraan? Haddaba sharciyadaas ilaa imise sano ayay markaasi u kala baxaan? Intuba muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aad warbixinta Luxembourg aad dooneysay oo aad ka mid tahay asxaabteeda YouTube-ka ku xiran, intuba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay bartii Horyaalka Shacabka YouTube-ka soo booqato, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa YouTube-ka subscribe inoo saar qaybta hoose, waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Gudaha wadanka Luxembourg nidaamka qaxootiga waxa uu la mid yahay nidaamyada kale ee wadamada Yurub ay maraan, laakiin wadankan waa uu yaryahay oo wadamada kale lamid ma ahan. Sidaas darteed marmarka qaar kiisaska si dhaqso leh ayay u socdaan oo loo macnaha loo dejiyaa. Haddaba marka hore sidee loo qaabilaa qofka qaxootiga wadankaasi markuu tago? Markuu yimaado qofka wadankaasi marka ugu horeysa oo uu codsado inuu magangeliyo doon yahay, booliska ayaa ku qaabila xafiiska socdaalka oo markaasi ay ka diiwaangeliyaan. Waxaa laga qaadaa qofka marka ugu horeysa finger printing oo ah macnaha faraha qofka laga qaado, iyo sawir iyo xogta safarka, iyo haddii uu qofkaasi wato ama uu leeyahay basaboor. Marka ugu horeysa processkaas oo igu maraa oo kow ah. Marka labaadna hooy iyo caawin. Dowladda ayaa qofka geysa xarun qaxooti ah ama hooy ku meel gaar ah, waxaana la siiyaa cunto, meel uu markaasi seexdo qofka, daryeel caafimaad oo asaasi ah, iyo sidoo kale lacag yar oo marka ugu horeysa qofka loo bilaabo. Marka saddexaad, codsiga rasmiga ah. Qofka waxaa la siiyaa warqad muujinaysa inuu yahay asylum inta uu kiiskiisa markaasi uu socdo. Imise interview ayuu markaasi qofka uu maraa wadankaasi markii uu tago? Hal interview oo hore oo la yiraahdo brief interview ayaa jira, waxaana la weydiiyaa xogta guud ee qofka, sida magaca, dalka uu ka yimid, sida uu ku yimid macnaha wadanka Luxembourg, iyo haddii uu dal kale oo Yurub ah horay usoo maray ama fara uu ku leeyahay. Labo, brief interview oo ah midka hore, waxaa ku xiga mid kale oo interview ah. Marka interviewgan waa interview weyn, macnaha waa waraysi weyn. Kan ayaana muhiimsan oo markaasi aad qofka muhiim ugu ah, waxaana si faahfaahsan looga hadlaa dhibaatooyinka qofka, sababta uu uga soo cararay wadankiisa, waxa uu ka baqayo haddii loo celiyo wadanka. Mararka qaar waxaa jiri kara interview dheeraad ah haddii xog dheeraad ah loo baahdo oo macnaha qofkaas looga baahdo. Jawaabta intee ayay qaadataa interviewga markii uu qofku galo oo loogu soo jawaabayo? Qaar waxay jawaabtu helaan 3 ilaa iyo 6 bilood ayay ku helaan jawaabta, qaar kalena sanad ama ka badan ayay qaadataa jawaabtooda. Waxaana ku xiran tahay mar walba kiiska qofka, cadeymaha, iyo haddii Dublin regulation laga baarayo. Macnaha Dublin regulation laga baarayo. Dublin marka maxay tahay? Dublin waa hubinta haddii qofku horay uga codsaday magangelyo dal kale oo Yurub ah. Marka inaa fahanta ayaan kaa rabaa. Noocyada sharciyada laga bixiyo markaa wadankaas imisay u kala baxaan? Midka ugu horeeya waa midka qaxootiga. Qofka sida rasmiga qaxootiga loogu aqoonsanayo, macnaha waa inay jiraan sababahan oo markaasi si qaxootinimo loogu aqoonsaday: cabsi dil, jirdil, qabiil, diin iyo wax lamida. Waxyaabaha noocaas oo kale ayaa markaasi qofka sababta in qaxootiga loogu aqoonsado. Sharci kale oo ka hooseeya ayaa jiro oo qaxootiga macnaha ka daba dhow. Sharcigaani haddii uusan buuxin ayaa la siiyaa shuruudaha qaxootiga, laakiin qofkaasi uu ku sugan yahay xaaladaha noocan oo uu markaasi wadankiisa uga soo cararay oo ah dagaal, rabshado, khatar nololeed. Intaasi hadduu qofku wadankiisa uga soo cararay ayaa markaasi sharcigan la siiya. Qaxooti buuxa ma ahan. Markaa sharciga saddexaad waa sharciga biniaadamnimada. Sharciga biniaadamnimadana waxaa la siiyaa qof xaalado si gaara ay u haystaan. Midka afaraad marka waa rejection oo kale, qofka in la diido. Haddii codsigaaga markaasi la diido ayaa markaasi qofka la siiyaa diidmo. Marka.
Muddada sharciyada markaa ay macnaha sanadyadooda iyo intay la egyihiin ayaa laga hadlaya. Raadin dheer kadib mayma suurtagelin sida saxda ah sanadyada inay helo, laakiin sharciga qaxootiga uu yahay sharci dhowr sano la cusboonaysiin karo. Sharciga kale ee ku xiga ee ka yar ee qaxootinimada ku xigana waa muddo gaaban marka hore, kadib waa la kordhin karaa. Waa muddo gaaban ah qofka la siiya, kadibna waa loo kordhiyaa. Sharciga kale ee bini'aadamnimadana asagana kadib dhowr sano qofku waxa uu codsan karaa deganaansho joogto ah haddii uu shuruudaha buuxiyo. Intaa markaa inaa fahanteen ayaan u malaynayaa qaabka sharciyada iyo nidaamyada interviewga iyo noocyada ay kala yihiin wadanka Luxembourg. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalada xiga haddiiba ay jiraan wadan aad rabi lahayd oo aanan inaan warbixin kasoo diyaariyo, intuba qaybta hoose commentiga gula wadaag. Intaa muuqaala xiisa leh ku kulmi doono, waxaan idiga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.